Nabigiiyo ninka way soo raacay, bildhegaysta.
Saahidina waa la isku darsaday. Kolkii maalinkii lasii socday, yahuudigu wuu fikiray, yahuuddu khaa'imiin weeye. Aayar buu xabad iska cunay ninkii, xabadiisa iyo xabad rasuulka labadaas isgarab geliye weeye. Kolkii duurkii gaadhay baa wuxuu yidhi nabiga, qadadii keen buu yidhi. Laba xabo buu soo dhigay, waraa xabadda saddexaad buu yidhi. Yaa rasuul Allah, soo admaada hal wadanin? Haa, anna hal unbaan watay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maindhaygaa been ii sheegaya buu yidhi. Waxaad moodi inaan laba ad wadatay, anna hal maindhayga ahaayeen. Lacallaka buu yidhi, waa suurtagal, haddana keen buu yidhi. In yar markii la socday unbaa waxaa yimid gabadh aabbaheed wado oo indhala. Nabigu wuu duceeyey biidni illaah, wa tubriu alakmaha walabras. Odaygii waaba kii dhac cadcadaynaya. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haya, xageed ka timaadeen? Xaggan. War Ilaahay baa ii kin keenay. Waraa orod iska soco, lagaama rabe. Ninkii yahuudigii buu rasuulku la hadlay, wuxuu yidhi, war ninkii hadda indhaha la'aa, allihii indhaha u soo celiya baan kugu dhaarana, xabadda xaggee u kacday buu yidhi. Hadda ninkii indhaha la'aa, rabbiga indhaha u soo celiya baan kugu dhaariyey, xabaddii xaggee u kacday buu yidhi. Wuxuu yaa rasuul, haddaad igu dhaarisay rabbiga, xabaddan baan watay buu yidhi, hadda xabaddan baad wadatay, indhakee buu dhib male. Webi baa la tegey socda. Rasuulku wuxuu yidhi, biyihii biidnillaahi ku istaaga. Way istaageen, waa la gudbay, xagga shaa loo tallaabay. Wuxuu yidhi, war Ilaahay biyihii dhul inooga dhigay yaa kugu dhaariyey, iyo xabadii xagee u kacday buu yidhi. Wuxuu yidhi, Allah haddaad igu dhaarisay, anna hal ma watay, adna hal baad wadatay buu yidhi. Inakeen buu yidhi, waxba dhib male. Garanuug ilmaheedii ka timid aylo oo qola ugaadhsatay oo dishay oo hilibkeedii wataan oo ilmihii yaraa uu ooyaya keligii meel naa naa leeyahay yuu u yimid. Warkeena hilibka buu yidhi, oo baashi baa laysku kabay oo na soo noolobo noor nuuji baa layidhi ilmaha yar. Ilmihii yaraa bay nuujisay wey. War garanuugtii hadda aan ilmaheeda qaadnay, allihii soo nooleeye ee taa hadda ilmaha nuujina baan kugu dhaariyey, niyo xabadda yaa cunay buu yidhi. Wuxuu haddaad allaha igu dhaarisay, anna hal baan watay, adna hal baad wadatay wey. Inakeen buu yidhi, waxba dhib ma lehe. Sidii loo socday loo socday, afar buuro, saddex buuroodoo dahaba baa lagu soo baxay mudh. Wuxuu yidhi, kaale buu yidhi, imisaynu nahay? Labo. Buuruhuna waa imise? Waa saddex. Mid adaa iskale buu yidhi, midna anaa iskale buu yidhi, middaana waxaa iskale buu yidhi xabaddii mufadeed cidda cuntay ma ogine, cid bay nala socota ciddaa aynaan arkina xabadda mufadaa cunta baa iskale buu yidhi. Wuxuu yaa rasuulallah, haddii ciddii la sheegay miyaa la siin buu yidhi. Haddii isagu baa unu dhignay, maxaa loogu diiday buu yidhi. Waa aniga buu yidhi, anaa cunay buu. Bal idinku fiiriya adduunyo xumideeda. Maadaa cunay buu yidhi. Haa, ilaahay kugu dheeri, maadaa cunay buu? Anaa cunay buu yidhi. Haa, dhib male buu yidhi. Tan kow dhow yidhi, kow, tanna laba, tanna saddex, saddexda isku darsa buu yidhi. Halkanaynu ku kala tegaynaa, fariiqun bayni wa baynaka, halkan weeye. Buuraha see odhan buu gaajaysiyaa, waa keligii muu liqliqi suwaag fadhiya, gaajo baskii noqday, wuu isku dhegdhegay, wuu isku dhegdhegay. Isagoo naf yari ku jirto unbay saddex nin oo saddex riti wadaata u timid. Warkaale, warkaale, way isu yimaadeen, la iswarsay. Isagii naf baa gaaja haysaa, nimankana xoolahana ka yaaban yihin dahabka. Waxay leeyihin, waxaana daamayaa leh, anaa le buu yidhi. Haye, inaan kuu xamaaloon awrta kuu saaro wax ma naga siinaysaa buu yidhi. Waan idinka siin, laakiin shardi baa ka horreeya buu yidhi. Maxaa ah buu yidhi. Horta taga buu yidhi, awrta halkan ku xidhxidha, saddexda riti, saddexdiinu israaca, iga taga, raashin ii keena. Waa raashinka aan cuno, baalka waan qaadaynaa, magaaladan geynaynaa, nin walba xoolo fiican oo cumrigiisa ku filan baan siinayaa, nin walba in fiican baan siinayaa oo uu jiro ee waa tahay baa leeyihi.
Kolkay saa uga dhaqaaqeen bay shuureeyeen. War hal nin miyaan saddexda buurada dahabka u dayn karnaa? Maya. See yeelaa? Alla way dhib yar tahay. Ninkan horta waan arkaya wuu gaajaysnaa. Kow, raashinka aan usoo sumayno, isagaaba dhiman eh. Kolkuu dhintana nin walba buur ha saartan awrkiisa. Waa tahay raashin. Isna wuu sii shuureeyey keligii. Shaydaan Ibliis baa u yimid. Wuxuu yidhi, waryaa ee rasuulka Ilaahay wuxuu kaaga tegay ee miyaad nimanka saddexda wax ka siin? Maya, taa ma dhici karta. See yeelaan? Seefta diyaarso. Nimanku markay raashinka keenaan saddexdooda kurka ka jar. Kolaad kurka jarta da raashinka cun. Saddexda riti saar dahabka, sidaa ku tag. Waa tahay buu yidhi shaydaan, nin fiican baa tahay buu yidhi. Weligeyba oday lacag le ama arag, xaggeed iga soo ziyaaratay? Xaggana ka imid buu yidhi. Waa khaa'in, weligiiba shir kasta wuu yimaadaa. Nimankii oo raashinkii wada laakiin soo sumeeye baa yimid. Waa loo goglay, cun baa la yidhi. Si ninka inuu cunay loo doonayey, iyagiina halkaa iska fadhiisteen. Nin diyaargaraysan baaye aayar umu seeftii qaado, saddexdiiba gam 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 khilif. War imtixaan badanaa, saddexdii ma dhinteen? Haa. Wuuse soo majiinoo raashinkii wuu daldalay. Haluma jara, haluma jara, haluma fidilig. Isna waa garab dhacay. Afartoodiiba waa meyd. Saddexdii riti mid walba geed buu ku xidhan yahay. Saddexdii buuroodna mid walba meel bay qoraxdu dhalaalinaysaa, waa wirwiraysaa wey. Nabigii baa isugu yeedhay magaaladii. Kaalay buu yidhi, haye ina keena buu yidhi, adduunyaan idin soo bariya. Magaaladii baa soo baxday, waa lasoo tegay, waa lasoo tegey. Wuxuu keenay saddexdii buurood oo dahabka ah oo cidlo ah, saddexdii riti ee nimcooleydaha oo geed ku xidhan, afartii nin oo meydo isgarab jiifta. Wuxuu yidhi, adduunyo ninkii raaca halkaa bay kaga tegi. Haddaba kulligeen sooma aragtaan, ninkii adduunyo raaca meydkaagun bay ka tegi. Bes, guriga rebel baan ahaan jirin baa kuugu dambay. Maxaaba taa ka dhowraysaa?